Kun oo doolar oo horeeya weliba aniga dhigayo, bartaasaan duldhigaya. Waxay noqotay jaamacadda. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Gabiley markii jaamacaddu aanay jirin, ardayda markuu secondary-ga gaaro inanku, hooyadu may awoodeyn inay laba meelood u qaybsanto, isagoo midna intermediate-kii kaga jiro, midna secondary-gii uu ka baxayo. Maalinta ka ugu horeeya secondary-ga ka baxa, ka intermediate ku jirana way ka saari jirtay, dabeet Hargeysa u guuri jirtay. Ma awoodin inay laba meelood u qaybsanto. Xaalad halkan taagan oon dareemay oon arkay markaan assessment qaadnay ee aan soo baadhnay inaan magaalada waxba u soo kordhay ilaa iyo ay jaamacad hesho. Ka intermediate iyo ka secondary-ga intuba hooyadu way guuraysaa wararaysa. Dee waayahay, marka intaasoo maalin walba, sanad kastaba intaas ay ka tagaan, magaalada waxba usoo kordhaya mise waxbaa ka dhanmaya? Waxbaa ka go'aya. Sidaynu haddaba deegaan ahaan aynu u samaynaa deegaan xag dhaqaale, xag degenaansho, intaba way soo kordhinaysa. Dee qoladiinan xaggan deegaanka waxaan filayaa waa xagga jeebkiyo malaha gacanta xoog uma gelisaan, jeebka gacanta geliya. Ganacsatadii waanu yeeri, waan casuumnay. Khamiista waan casuumnay. Dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka dhammaantood waan casuumnay. Iminkana waa fadhiyaa, inta fadhiyaana waa fadhidaa inaanu Khamiista haddii la idhaahdo casuumaddaana annaga iyo maayarkaa fidinay, diyaar baanu ninahay, nagala soo qaybgala. Taladiina iyo tusaalihiinana waan u baahannahay. Ciddii dee kolley jeebka wax markaad aada wax la timaado, qof kasta wuu kusoo istaagaya. Waan samaynay qiimeynteedii, injineeradii waan u dirnay, wixii ku baxayey waa la qiimeeyey. Jaamacaddaasi insha Allah inagoo goobjoogayna loo soo bandhigi doonaa. Waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsano oo ganacsato iyo siyaasi iyo dhammaantood 10,000 oo doolar oo horeeya weliba aniga dhigayo, bartaasaan duldhigaya. Laakiinse waxaa laynooga baahay inaan gacmaha isqabsano oo aynaan isku nimaadno. Ganacsatada dhammaan waan u mahadnaqaya, way naga aqbaleen casuumadda dhammaantoodna. Nin kastaba reerkiisa lagu geynay, albaabkaanu ku garaacnay, guddi baanu magacaabay, albaabkaanu ku garaacnay, waa kan casuumadda. Halkaasay ku xaadirin doonaa ganacsatada aanay noo imantay ee anagoo tigirkii u geynay, aqalkii ku garaacnay, dee aan inoo iman, halkaasaynu ku ogaan doonaa insha Allah. Laakiinse waxaan leeyahay, hal nin baa wasiiradana, hal nin baa wasiirada siday guddigii soo sheegan yidhi, waxaa nagala taga ayaa lagu yiri. Halkaa wasiirna waynu arki doonaa insha Allah haddii la yidhaa gobolka soo jeeda ama waxaa maqlaya. Inta kaloo dhan sideeda waa aqbashay una qaadatay. Halkan waxaa maalin dhaweyda waxaan maqlayay niman intay meel wax kusoo duuduubeen lahaa, ma waddo yar baynu heebel googo, ma waddo yar baynu horaana, maxayna loo qabtay? Markuu hal af Soomaaligiisu ka ma waddo yar, war waddadu waxay ka mid tahay meelaha infrastructurada halbowlaha lambar kow dhaqaale. Haddaan wadda jirin, magaalada kori mayso, horumarna la gaari maayo, dhaqaale la gaari maayo. Waddadaasi waa halka keliya ee Balligubadle ay ku noqon doonto inay caasimadda iyo deegaanka isku xidhanto ee ka bilaabi doono horumarku oo waddada weeye. Waxaa dib u dhigaynaa oo wadda la'aanta weeye. Soo dhaaf waqti hore, soo dhaaf muddo waxaan joogaa 7 bilood something baan joogaa. Maalintaan imanaynay dee boorkaan cagta daray, maalintaan kaan imanay annagu oo meesha fogaa lahayd, iminkana 45 minutes baan ku nimaadnay. Waa kaa garyaqaanku sheegaye, isagoo niigjeeb sidiisii noogu giijisay nimaadna. Wax Ilaahay ku xamdiye maanayn. Halkaa waxaynu shalay soola dhaamo ayaynu qodayno, aynu qodno intaas soo barkadooba intaan meesha joogno ayaa deegaanka laga fuliyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha Network. Malaha hadduu roob yar dabayl dhacdo, haddii islaan yar 10 warqadood loogu qoro ka hor fadhiye, 10-ka warqadood ugu soo jooga abaal buu leeyahay. 10-ka warqadood tii ugu dambeysay jiingadihii dhammaan wixii uu awooday uu keenay. Waa ninka gobolka Balligubadle markay noqoto inta aan ka codsanay sideeda usoo fuliyey.
In hal warqad nagu soo beenay guddoomiyaha ku mahadnaqana qofka wada sheegayntiisa kolley hadalkan badiya laga yaabaa. Waa mahadsantihiin, aad baan idigu mahadnaqayaa. Gacmo wadajir wax ku qabtaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu gobollada kale u qaban buu idiin qabtay, ku mahadnaqo. Ma wadada yar iyo maanta diliidila soo bixin ka yidhaahdana aynu gacan biras kaga qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.